Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wuslim cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, lahum darajaat cinda rabbihim wamaqfirat warisqun kariim. Aayaddaas baynu caawa dul istaagaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allah. Mu'miniintu cid kale maahe, aadaatu xasri baa la geliyo. Waxaa la yidhi mu'miniintu cid kale maahe, waa kuwa Ilaahay marka la xuso, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dul akhriyo, wajilat quluubuhum, qalbiyaashoodu ay cabsanaysa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala dushooda marka lagu dul akhriyana, zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Iimaan bay u siyaadinayeen aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala, rabbigoodna way tala saaranayeenoo way ku kalsoonaayeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamahooda inoo tilmaamayaayo: aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa kuwa salaada oogaya, shuruuddeedii iyo arkaanteedii, hay-aadkeedii, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey midigta u geliyey ee ku dheefiyeyna waxbay ka bixinayaan. Ilaahay baa taskiyeynaya oo ammaanaya. Warqadda marka la qoro tiimbara moori baa lagu dhuftaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa, kuwaasaa mu'miniin dhaba oo iimaankooda uu ka dhab yahay. Lahum makfiratun wa risqun kariim. Waxay leeyihiin lahum makfiratun cinda rabbihim wa risqun kariim. Dembi dhaaf bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin iyo dheef wanaagsan bay Alle agtiisa ku leeyihiin, oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka Alle uu ugu diyaariyey ah. Iimaanku, walaalayaal, waa raasamaalka aynu haysanno, xoolaha aynu haysanno, xoolaha ugu qiimaha badan waayo, in la ilaaliyaa la doonayaayo. Ilaahay wuxuu leeya: yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Waa gallad Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu galladaystay oo noo hibeeyey, in badanoo dadka adduunka ku noolina ay ka qatan yihiin. Iimaankaas markay culimmadu ay tacriifinayaan waxay yidhaahdeen: waa alictiqaadu bilqalbi waalnudqu billisaani waalcamalu biljawaarix. Waa qalbiga in laga ictiqaado Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku faray inaad rumayso, carabkana lagaga qowlo oo lagaga dhawaaqo, xubnahana lagaga camal falo ictiqaadkaasi wixii uu ku farayey. Culimada ahlu sunnaha qaarkood markay tacriifinayaan waxay yidhaahdeen: aliimaanu qowlun wa camalun wa niya. Iimaanku waa qowl iyo camal, fal la sameeyo iyo niyo iyo wax la niyoodo. Iimaankaas qalbiga ku jira maaha wax iska fadhiya, maaha baytari engegay, wuxuu leeyahay dhadhan buu leeyahay. Marka daacadaada iyo cibaadadaadu korodho, iimaankaaga qalbiga ku jira dhadhan buu yeelanayaa, cibaadadaa kuu dhandhamaysa. Fii saxiixi Muslim min xadiisi Cabaas ibni Cabdilmudalib baa nebigu wuxuu leeyahay: daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula. Iimaankii dhadhankiisii waxaa dhandhamiyey xubinkan carabka ee xawaasta ka mid ah. Waa shayga lagu dareemo shaygani ma macaan yahay, ma dhanaan yahay, ma khadhaadh yahay, ma kulul yahay. Saasoo kale iimaanku wuxuu leeyahay dhadhan buu u leeyahay. Iimaanka waxaa dhandhamiyey qofkii Rabbi rabbinimo uga raalli noqda, diinta islaamkana diin ahaan iyo mabda uga raalli noqda, rasuulkana rasuulnimo uga raalli noqda. Dhadhankaasaa weliba lasii turjumayoo xalaawo iyo macaan buu leeyahay. Xadiiska Cabdullahi bni Camr bni Caas fii saxiixayn wa min xadiisi Anas ibni Malik baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay: halaasun man kunna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ama saddex tilmaamood ruuxii dhexdiisa laga helo wuxuu dhandhamiyey iimaanka macaankiisii ayuu dhandhamiyey.
Arrinta koowaad maxay tahay? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Alle iyo rasuulkiisu waa inay ahaadaan ruuxa muuminka ay mid uu ka jecel yahay wixii alle iyo rasuul ka soo hadhoo dhan uu ka jecel yahay. Hadday hawadaada iyo alle iyo rasuul iska hor yimaadaan, hawadaada bannaanka gee. Hadday qabiilkaaga iyo alle iyo rasuul iska hor yimaadaan, qowmiyadda iyo qabiilka bannaanka gee. Hadday xoolaha iyo waxaad jeceshahay iyo alle iyo rasuul iska hor yimaadaan, alle iyo rasuul hormari. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waa inuu jeclaado ruuxu uu jecel yahay, laakiin muxuu u jeclaanayaa? Iimaan iyo alle dartii buu u jeclaanaya. Ruuxaasi waa Islaam, iimaan iyo daaco iyo akhlaaq wanaagsan buu ku jecel yahay. Maaha isku qabiil baan nahay, maaha isku meel baan ka soo jeednaa, maaha classmate baan ahaan jirnay. Oo qofkaad jeceshahay waa inaad Ilaahay dartii u jeclaato. Qodobka saddexaad waxa weeye an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Inuu ruuxu necbaysto gaalnimo inuu dib ugu laabto kadib markii Ilaahay uu ka koriyey oo islaamnimo u hibeeyey, sida uu u necab yahay isagoo soo jeeda in naar lagu tuuro. Iimaankaasi macaanka iyo xalaawadaa leh arkaan buu leeyahay. Arkaantiisu sida nebigu inoo tilmaamay xadiiska Cumar ibn Khadaab iyo xadiisu Abi Hurayra, xadiisu Cumar ibn Khadaab oo laynoogu tilmaamay oo haddii Ilaahay kuu rumeeyey fii saxiixi Muslim, iyo xadiisu Abi Hurayra oo Bukhaari iyo Muslim ah, an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Waa inaad Ilaahay rumayso, rusushiisa aada rumayso, maalinka qiyaame iyo madasha kaa dambaysa aada rumayso, qadarta Ilaahay subxaana, kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa aada rumayso, Ilaahay wuxuu qorsheeyey ee adduunkan uu jaangooyey aada rumayso, khayrkiisa iyo sharkiisaba aada rumayso. Qadartu qof waa u fiican tahay, qofna waa u qadhaadhahayoo shar baa laga yaabaa inuu la kulmo. Marka an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Iimaankaasi arkaanta lehi wuxuu leeyahay xaqiiqo lagu garanayo qofkaasi inuu iimaan leeyahay. Waxaynu soo tilmaannay iimaankii baynu tacriifinay, xalaawo inuu leeyahay baynu tilmaannay, arkaan inuu leeyahay baynu tilmaannay. Hadda waxaynu maraynaa qodobkii shanaad oo ah iimaanku inuu xaqiiqo leeyahay. Xaqiiqada iimaankaaga maxaa lagu ogaanayaa? Halbeegga miisaanka u ahay muxuu noqonayaa? Iska fiiri. Marka Tirmidi baa fii jaamicihi wuxuu ku warinayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laa yabluqu alcabdu xaqiiqata aliimaan, addoonku ma gaadho xaqiiqada iimaanka xataa yu'mina billaahi, ilaa uu Ilaahay ka rumeeyo subxaana wa tacaala, wayaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhdi'ah, oo u ogaado waxa asiibay inuu yahay shay aan gefeen ee mar walba Ilaahay u qadaro looxul maxfuudka loogu qoray. Waa inaad arrin qadarta Ilaahay rumaysaayo, waxa kugu dhacay hadday khayr tahay iyo hadday shar tahayba inaad ogaato inuu Ilaahay qadaray oo jaangooyey sina aanu kuu dhaafeen. Wa anna maa akhda'ahu lam yakun liyusiiba, waxa dhaafay ee gefayna inaanu ahayn miduu asiibayo, mid ku dhici lahaa oo asiibi lahaa aanu ahayn. Muqaabil waxaa inagu badan haddaynu Soomaalida nahay kelimatu low, haddaan saas samayn lahaa saasi ma dhacdeen, haddaanu sidaa i yeelin saasi iguma dhacdeen, haddaanay saa samaynin sidaasi ma dhacdeen. Way dhici lahayd, waa qornayd, waa qorshaysnayd, caloosha hooyada adoo ku jiraa la qoray shar iyo khayrba waxaad la kulmayso. Marka kelmaddaasina waa kelmadda laynoo diido. Nebigu wuxuu yidhi: fa ina low taftaxu camala shaytaan. Kelmadda low la yidhaahdaa waxay furtaa camalka shaydaankay furtaa. Warka waxaa nebigu ku soo koobay: wastacin billaah walaa tacjas, Ilaahay kaalmayso hana caajisin. Adigu cibaadada iyo daacada isku day, adigu adduunyadaada inaad u shaqaysato isku day.
Adigu dadaal samee, markaasaa Ilaahayna subxaana wa tacaala Alle uu ku garab gelaya. Laakiin haddaad iska seexato, jannadii qaaliga ahayd ee Ilaahay aad ka iibsan lahayd ciyaar ciyaar kuma helaysid. Xoolaha waa idinka arkayo, wax kastoo dheefoo adduunkan taalla maxaa ku xeeran? Dhib baa ku xeeran. Dheef bannaan iska taallaa ma jiro. Haddaad rabto inaad ilmo dhasho, waa inaad guursataa, waddo ka horeysa aada soo martaa. Haddaad rabto inaad xoolo iyo hanti yeelato, tacab iyo waddo dheer waa inaad samaysaa. Haddaad rabto inaad sheikh iyo caalim noqoto, waa inaad dadaal iyo juhdi iyo cilmi barasho iyo haddii waddo dheer waa inaad martaa. Wax kastoo marka adduunka ah oo dheef ah waxaa ku xeeran dhib baa ku xeeran. Dhibtaasaa marka waxay u baahan tahay ruuxu inuu dul qaato oo uu la yimaado hadafkiisa iyo yoolkiisa si uu u gaadhi lahaa, iyo himo sare uu la yimaado. Samadu roob ma keento. Laa tumdiru asamaau dahaban walaa fida, macnaha dahab iyo fida ma keento, laakiin waxay keentaa roob bay keentaa. Habeenkii intaad iska seexato, subaxii waxay kugu soo degi maayo, adoo caalima soo toosi maysa. Cilmi barasho cilmiga u baahan yahay. Dhallinyarada iyo dulaabul cilmiga waxaad moodaa waayahan dambe cilmiga in laga saahiday. Laba shay baa keenay cilmiga in laga saahidayo: qofkiiyo isu haysta inaanba waxba ka maqnayn, xoogaa buu fani funuunta ka mid ah wax yar buu ka qaraf qarafsiiyey qur-aanka ama qur-aankuu xifdiyey, waxa uu isu haystaa marka inaan waxba ka maqnayn. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye waa tacliintan maadiga ah, farhunguriga oo inta badan culayska aynu saarnay, farhunguriga oo culayska aynu saarnayo la moodayo inaan adduunyadii aan la helayn ilaa qofku halkaas uu ka soo baxo mooyaane. Fartan hunguriga waa nasiib inaad wax ku hesho, iyo iyadoo aan sharcigu kuu diideyn inaad dhakhtar noqoto. Soomaalida saddex shay un bay ka taqaanaa isku wareerisa: ama waa dhakhtar baan baranayaa buu leeyahay, ama waa injineer, ama ka saddexaadna muxuu yahay? Finance iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay accounting baan baranayaa ama IT baan baranaya. Waxaa laga yaabaa kuwii soo bartay inay guryaha taagan yihiinoo shaqo aanay hayn. Ayib, ninkii intaasoo dhan aad ku soo tabcaysay ee secondary aad ka soo saartay ee jaamacad aada gelisay, weli waa ku ag taagan yahay. Waxaa laga yaaba inu ku yihahdo ii guuri oo adigu oo aniga yani wahuwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihuhu laa ya'ti bikhayr. Waxaa la rabay markuu 20 jir gaadho oo secondary ka baxo inuu shaqaysto, facultiyada inta loo qaybiyo, qayb dukaamada ha la geeyo, war shaqaysta ha la yidhaahdo, qaybna qur-aanka ha la xifdisiiyo. Markay qur-aanka xifdiyaan oo diinta la baro, kutubta la xifdisiiyo, ayagaa noloshooda kaa kafaalo qaadanayo. Madaaris bay iska furan. Markay madaaris furtaanna waa nimankaa culimada oo naftoodiina waa kafaalo qaadanayaan, reeray yeelanayaan, nololba sida iskaga korayaan, carruurtooda iyagaa daryeelaya, culays kuguma hayaan. Marka gabadha Kenya ku korta waxaa laga yaabaaba iyo qurbaha ku korta, mar waxa secondary bay akhrisanaysaa, marna jaamacad bay dhiganaysaa. Waxaa laga yaabaa inay guri yeelato ayadoo digsiba aan karin karin, maxaa yeele shaqaala u jooga gurigii, shaqo badan looma diro. Hooyooyinku waa jaamacadda gabdhuhu ay ka baxayaan oo kuwa ay maqlaye, waa inay diyaariyaan gabdhahooda, u diyaariyaan mustaqbalka berito. Gabadhan berri baa lagaala wareegaya, muddo kooban bay kula joogaysa. Waxay la shirtagi lahayd waa inay gurigooda kala tagto, gurigooda kala tagto. Ilaa waxaa laga sheegaya kuwo isku furay, naa quraacda iisoo samee. Markaas bay waxay tiri baalkii muxuu ahaa, rootigii yaryaaraa laga soo iibsan jiray subermarketka, ya ha mukaatiga soo qabsay tiri, waxaa marsataa. Naa marsan maayo, miyaadan soo adeegin? Maxaan usoo adeegayaa bay tiri, maba kicinba. Ha halkii baa la isku furo, subax walba mukaati unbaad isukay marmarinaysa. Marka da'yarta insha Allahu tacaala waa in mustaqbalkooda looga fekeraa. Waalidku qodobka aan kusoo khatimaya waxa weeye, dhallinyarada waa inuu la sheekaysta.
Kuwan super powerka noqonaya ee Islii jooga ee masaajidadii laga geli waayey ee dadka telefoonada ka furanaya, yacni waalidku ilmihiisa waa inuu la saaxiibaa, waa inuu wax la ogaadaa, waa inuu la tashadaa, waa inuu la sheekaystaa. Haddii kale adigu aadan la sheekaysanoo gacanta ku qaban, barnaamijna aadan u diyaarin, balaayo kalaa meel kale u diyaarsanaysa. Maalinta dambe waxaad arkaysaa haddii aanu kuwaa super powerka aanu ku biirin, ayadoo lagaa tahriibiyey oo laleeyay wiilkii aawe Barasiil buu ka sii dhacay, oo yaa lacag siiyey? Moji jin baa lacag siiyey. Kuwan hadda Libiya la geeyo, magafayaal baa la shaqeeya oo kaxeeya. Akhiiran marka waxaan ku soo khatimayaa, waalidow, ilmahaaga markuu sinul muraahiq uu soo gaadho, nin weyn buu isu dhigay, afkuu taagayaa. Marka waa inaad wax badan intaad ka daadiso aada la sheekaysataa. Intuu talo qaloocan qaadan lahaa, adigu talada wanaagsan ku hanuuni. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra.